Julaay oo ah koonfurta iyo midowgii waqooyi iyo koonfur ay midoobeen. Marka maadaama ay tahay bishan aanu ku jirno Julaay iyo Juun dhammaadkeedaba maalmo taariikh gaara u leh ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan, xusaanna una dabaaldegaan maalmahaasi oo ay runtii xorriyaddoodii ay si buuxda u heleen. Haddaba waxaan nasiib u yeelannay xilliga raggii shaqaynayay ee actifeka ahaa, weliba dhinaca saxaafadda, maadaama ninka suxufiga uu wax badan xoogogaal u yahay. Cabdiqaadir Cali Boolay wuxuu ka mid ahaa raggii beriga xilliga aadka u shaqaynayay, waxaana uu mas-uul ka ahaa dhowr jaraa'id oo Soomaaliya iyo kuwa Talyaaniyaba. Marka waxaan jeclaan lahaa marka hore kusoo dhawo barnaamijka Qurba Joog.
Waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, runtii taariikhda wax weyn ayaan ka sheegi karaa, maxaa yeelay goobjoog ayaanu ahaa. Laba mas-uul waxaan ka ahaa Corriere della Somalia, jornaal oo af Talyaani ku soo bixi jiray. Waxaan kalooto aan wakiil uga ahaa ama editor aan uga ahaa xisbiga SYL wargeys toddobaadla ah oo ka soo bixi jiray magaalada Xamar, kaasoo la oran jiray Unione. Unione macnaheedu waxay alwaxda. Dhinacna waxaa kusoo bixi jiray af Talyaani, dhinaca kalena waxaa kusoo bixi jiray af Carabi ah. Maadaama dadka Soomaaliyeed Carabiga aad ay u danaynayeen, sidaa daraaddeeda SYL waxay ugu talagashay xubnaheedii ama ummadda Soomaaliyeedba Carabigana inay la socodsiiso dhaqdhaqaaqa xisbiga, maadaama xisbiga SYL uu ahaa xisbigii oo dowladnimada abuuray, xisbigii halganka dheer u soo maray, halganka dheer u soo maray xornimada. Iyo waxaa jira oo kaleete xisbiga la yidhaahdo SNL oo ka halgami jiray isagana meesha la yidhaahdo Waqooyi. Labadaas markii laisku soo darayna waxay noqdeen, waxay abuureen Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah labadaasay gobol ka koobneed.
Haddaba waxaan ogsoonnahay markii habeenkii 60-ka ay soo gelaysay oo 1-da Julaay ay soo gelaysay 60-kii, dadku runtii warbixin badan kama aysanin. Qaarkood ayaa la arkaa inay xamaasadda iska badnayd, waa dhici kartaa, laakiin qaabka dadka lagu wacyigelinayay inay 1-da Julaay soo dhowdahay oo dabaaldeg imaan doono, markii ugu horeysan 26-kii in laga suray waqooyi Hargeysa calan Soomaaliya oo xora, qaabkeed horta dadka ku wacyigelin jirteen oo ku wargelin jirteen?
Horta runtii waxaa jiray xisbiga SYL la yidhaahdo door weyn wacyigelinta ama wadaninimada waxaa ugu badnaa SYL. SYL waxay ku hogaaminaysay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba wacyigelin. Maxaa yeelay toddobaad walba waxaa jiri jiray meesha la yidhahdo riunione, meel isugu yimaado maalinka habeenka sabtiga ah. Waxaa la oran jiray aftalyaani la oran jiray Sabato Sera. Sabato Sera macnaheedu wuxuu ahaa maalinta Axadda lama shaqaynaynin, dadka fursad bay haysteen, shaqaalaha fursad bay haysteen, maadaama way imaan jireen. Markay yimaadaan khudbadaa loo jeedi jiray, wacyigelina la siin jiray. Waxaana la oran jiray: "Soomaaliyey, maanta halgankii dheeraa aan soo marnay mirihiisii waa noo bislaaday. Waxaad yeelaysaan mid ha la noqdo, halana la diriro waxa la yidhaahdo qabiilka." Qabiilka maxaa yeelay haddii qabiil uu xisbiga ka xoog bato, xornimo ma jirayso, qaran ma noqon doonno. Qaran waxaa noqon karaa markii qabiilka aan ka gudubno, markaas ayaa Soomaali qaran ay noqon kartaa.
Marka qaabka wacyigelinta beriga ee xisbiyadii amase ururadii markaas halganka ku jiray ay dadku u wacyigelin jireen waxay ahayd inay dadka meel fagaaraha kala hadlaan, mise idaacada ayaa jiri jiray iyo jaraa'idii qoraalaha, maadaama qoraalka uu xilliga af Soomaaliya lama qori jirin, laakiin qaabka ay isticmaali jireen, waxay isticmaali jireen maxay ahayd?
Waxaa la yidhi jiray manifestazione. Manifesto waxaa la yidhaahdaa pamphlets. Waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo warkhado la daawaco oo dadka loo gudbin jiray.
Oo yaa akhrin jira marka? Dadka akhriska waa aad bay waqtigaa ugu yaraayeen.
Waxa waaye af Talyaani, af Soomaali, horta afka wuxuu af Soomaali, qoraal ma jirin maahine.
Waxaa lagu hadlaayay af Soomaali bay ahaayeen, dadkoo dhanna af Soomaaliga waa fahmayeen. Laakiin qoraal ahaan markii aniga qoraalka aan soo qaato oo Talyaani aan ku soo qoro, marka af Soomaaliya lagu sheegi jiray. Af Soomaaligaasay dadkoo dhanna waa fahmi jireen. Midda kaleeta, weli hal hees oo SYL lahayd baa jiray. Markii laisugu yimaado habeenka Sabtiga, nin walba waxaa la oran jiray, maanta caawa wixii meeshaa laga sheegay, nin walba waxaa xil ka saaran yahay in qof walba qofka kale inuu gaarsiiyo, maqaayadaha in la gaarsiiyo, afardood meel la oraa jira oo dadku isugu imaan jireen, meesha waa lagu gaarsiiyey. Nin kastoo xil weyn aa laga saari jiray, iyadoo lagu adkaynayo qofka markuu ka baxo reuniona ama meeshu markuu ka baxo shirka, maalinta dambe wax alla wixii shirka laga sheegay inuu saaxiibyaashiisa iyo eheladiisii dadka inuu gaarsiiyo.
Inuu gaarsiiyo. Haddaba xilligaa halganka lagu jiray ee gobonimo doonka, dabcan waxaan filayaa dhaqaalaha marka laga hadlayo ganacsiga door weyn ayuu ku leeyahay dhinaca siyaasadda horumarintiisa. Ganacsatada yay u badnaayeen xilligaas oo ma Soomaali bay ahaayeen mise ajnabi bay ahaayeen?
Horta ganacsato haddii la yidhaahdo, dalka ganacsato Soomaali waa yaraayeen. Waxaa haystay waxay ahaayeen ganacsato Carab ah oo ka yimid dalka Yemen oo iska Soomaaliyoobay oo muddo dheerna Soomaali noqday. Waxaa ka mid ahaa nimankii Yemeniyiinta ah oo Talyaaniga askar ka soo dhigtay oo dagaalkii xarbigii Amxaarada keensaday ama dagaalkii labaad keensaday. Kuwaasay ahaayeen oo degayba Soomaaliya. Gobol walba dukaanay ka sadeebseen, dukaamadoon iigaa lahaa. Soomaalida waxay yareed, faraku tiris bay ahayd.
Marka ganacsiga Soomaalida ee dadka Soomaaliga ah dadka ugu badan waxay ahaayeen. Waxaa kaloo la yidhahdaa Hindida iyagana ma qeyb libaaxley ugu jireen dhinaca ganacsiga xilligaa?
Hindiga iyo Bakistaanka iyo Yementa, Talyaaniga, intaas ayaa xooga ganacsiga lahaa, iyaga soo degi jiray. Soomaalida ganacsi yar yar bay lahayd, dukaamada alimentaara la yidhahdo yaryarka, kuwaas unbay lahaayeen. Soomaaligu wax weyn lahayd ama maqaayadaha waa u badnaay, Soomaaliya waa u badnaayeen. Laakiin wax alla wixii oo la soo dejin jiray maraakiibta waxaa keensan jiray waxay ahayn Talyaani, Carab, Hindi iyo Bakistaan.
Ka waran Bolay, markii waqooyi iyo koonfur markay isu yimaadeen?
Markii maalintii la qaatay xornimadu ay qaateen 26-kii, isla markii waxay yimaadeen Xamar, waxay u yimaadeen walaalahooda reer Koonfur u yimaadeen. Sababtana maxaa yeelay waqooyi door weyn ayay ku leedahay. Maxaa yeelay waqooyi ujeeddada ugu weyn oo ay raadinaysay waxay ahayd wax la yidhaahdo Soomaali weyn. 1946-dii suldaamada waqooyi
Dokumentigan aan hadda hayno oo
waxay yidhaahdeen, Ingiriiskay warqad u qoreen, petition ay u qoreen, ay leeyihiin: waxaan kaa codsanaynaa, adaa maanta Soomaaliya gacanta ku hayaaye, maanta isku kaayadar Soomaaliya isku keen, midda Faransiiska haystana la gorgortan, taas ayaan kaa codsanaynaa.